Ku dhawaad 3000 oo qoys oo ka soo barakacay deegaanada ay dagaaladu ka jiraan ee dhaca xeebta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaalad nolol xumo oo aad u liidata ku haysata bannaanka deegaanka Jasiira ee gobolka. Si loo qiimeeyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan, waxaa maanta kormeer ugu tegay Guddoomiyaha Maamulka Degmada Afgoye, Guddoomiyaha Deegaanka Jasiira iyo Isuduwaha Arrimaha Gargaarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkan oo ka soo barakacay deegaanada Dhanaane, Gandarshe iyo Jilib Marko oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda nolol xumo ee ku haysata duleedka deegaanka Jasiira.
Tuulada Jili waa kasoo kaxnay, tuulada Dhanaan, tuulada Gandarsho, Jasiira dayaanku nahaa. Wax cuneyna ma haysani, ilmaha dhaxnanaa diloose, badiyo difaana ka kacday, waxna ma haysani, gaaja meehaana u haase. Si degdeg eh inaa wax noogu soo gaarsiiyo waa baahanaa, meehaana joognaa. Si waxayna wax noogu soo gaarsiisiino, wax noogu qabatiino, wax noogu keentiina rabnaa waay. Inta ku gaajeysanaa unaka, ilmahan dhaxnanaa diloos, biyina ma haysan oo ilmaha noo cabaayaan, nal ma haysan, koronta ma haysan, meehana ku rafaadoonaa unaka, rafaadan haayo ku jirnaa iyo dhibo ku jirnaa. Si degdeg ah noogu soo gaara, si degdeg.
Dad masaakiin aan nahay oo soo kaxeen, Dhanaanaan ka nimid iyo Jilib. Waxaan haysano maljiif ma haysano, biyo ma haysano, haraad baan nahay. Waxaan haysano male, gaajaana hayso. Waxaan codsaynaa dadweynaha sidaa waxaa noogu sii karaan. Dad baahanaa nahay, jiifna ma qabno, goodalayaal ma haysano, barshi ma haysano, cunto ma haysano. Cabeenta waa naga baahan tahay, anukana gaajaana hayso, waxna ma raggaayna ma shaqaysan karo, badii waa noogu xumaatay, waxna ma haysano.
Biyo ma haystaan, waxay haysanin muxuu ahaaye, hoyga hataa waa ku xun yahay, waxayna haysanin muxuu ahaaye gargaarka umulaha, gargaar caafimaad oo umulaha, ama dhigbax ha ahaado ama umul caadi ha ahaato, iskool ilmihii waxbarasho, intaas ma haysano. Intaas ina laga caawiyaan rabnaa.
Guddoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira Cabdalla Asad ayaa dhankiisa mas'uuliyiintan uga warbixiyay xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin, isagoona dalbaday in gurmad lala soo gaaro.
Culeyskaasoo ka yimid, maxaa la dhahaa, barakacayaal tiro badan oo nagu soo qaxay, barakacayaashaasoo ka kala yimid deegaano kala duwan, deegaanada sida Dhanaane, Jilib Marko, Gandarshe, Awmaki, areadaas dhan oo howlgallada ay ka socdaan, intaas dhan ay kasoo kala qaxeen. Marka culeys badan annagoo dareemaynaa, mas'uuliyiintana soo booqateen oo ku mahadsan tihiin qaabkaan noo soo booqateen, ishiinan waa ku aragtaan. Dadkii intay tirada ka bateena waxay shan kaam ay noqdeen oo hal meel aan isugu geynana way noo suurtoobi weysay. Wax walbo ishiina idiin macalin ah oo aa ujeedaan dadkan meelahaas kasoo kala qaxay, wax nolol oo u aas aasan oo jirto ma jirto. Saa ujeedaan, hooy ma haystaan, biyo ma haystaan, nadaafad iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo iskaba dhaaf, wax hay'ad ah oo ka shaqeeyana meeshaan ma jirto. Hadhihin waxbarashada dhinaceeda, caafimaadkii, wax ka shaqeeyo ma jirto.
Isuduwaha arrimaha gargaarka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa dhankiisa hay'adaha gargaarka bixiya ka dalbaday in ay gargaar bini'aadanimo u fidiyaan dadkan, ka dowlad ahaan kaalintooda ay qaadanayaan.
Runtii dadkaanu suu guddoomiyuhu sheegay, wax walbo awooda Ilaahayba awood leh oona leenahay waa isugu geyn doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, waana ka shaqayn doonaa. Hay'adaha gargaarka oo gargaar ka shaqeeya waxaa ugu baaqaynaa inay si deg dega dadkan duruufaysan ku nool deegaanka Jasiira, xaaladooda emergency-ga tahay, inay si deg dega insha Allahu tacaala haddii Ilahay yidhaahdo wixii ay karaankooda ay qaban karaan ay uga qabtaan ugana howlgalaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sida oo kale male deegaankanu haba yaraatee wax caafimaada oo ama dadkii hore sii joogay ay haysteen ama kuwa hadda yimid ay haystaan. Caafimaad darraduna waa waxyaabaha ugu daran. Xilli kululaa lagu jiraa, maarsaa lagu jiraa, ummaddii o dhan waa isku soo qaxeen. Waxaa halis ugu jiraan dadkan inay ka dilaacaan cudurrada faafa, ka dilaacaan meeshan halis loogu jiraa, kulaylkan iyo dadka oo tirada ka batay iyo baahidii oo jirta iyo dadka bannaanka ku saxaroonaya.
Guddoomiyaha maamulka degmada Afgoye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa qeybaha kala duwan ee hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo dowladda Koonfur Galbeed ka dalbaday in dadkan gurmad bini'aadanimo oo degdeg ah lala soo gaaro.
Waxaan annaga guddoomiye ahaan iyo ka maamul ahaan intii karaankeenna ah waan ka geysanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa hay'adaha ka shaqeeya oo ku hoolan arrimaha gargaarka, waxaan ku amrayaa si deg deg ah in arrintan ay ugu soo jawaabaan xaaladaha ka jirto. Dadkan waxay u baahan yihiin wax welibay u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin, caafimaad u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin.
Xaaladda aasaasigay u baahan yihiin oo qof bini aadam u baahan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si deg deg ah ugu soo jawaabi doontaan baaqayga ku aadan dadkan in wax loo qabto. Barakacayaashaana waxay ku kala sugan yihiin deegaanka Jaziira, iyagoo shan qayb, macnaha shan qayb ka kala degay deegaanka iyo waxyihiisa kala duwan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay baaqayga si deg deg ah ugu soo jawaabtaan. Cid allaala ciddii ka qayb qaadan kartana waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.